Waxaan ognahay wakaaladda biyuhuna ku fashilan tahay biyogelinta magaalada Hargeysa iyo biyo ballaarintii. Waxaan ognahay maareeyaha wakaaladda biyuhuna ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay ee ahayd inuu wakaaladda biyaha biyaheedii ummadda ka haqabtiro gaarsiiyo magaalada Hargeysa. Waxaan ognahay inta lacag ee ku baxday.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ku eedeeyey inuu ku fashilmay shaqada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ka xunnahay, waxaan ognahay Hargeysa inay biyo u baahan tahay, oo biyalaada Hargeysa inay haraadan tahay. Shacabka Somaliland dhan waa ogyahay, reer Hargeysana waa ogyahay. Waxaan ognahay wakaaladda biyuhuna ku fashilan tahay biyogelinta magaalada Hargeysa iyo biyo ballaarintii. Waxaan ognahay maareeyaha wakaaladda biyuhuna ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay ee ahayd inuu wakaaladda biyaha biyaheedii ummadda ka haqabtiro gaarsiiyo magaalada Hargeysa. Waxaan ognahay inta lacag ee ku baxday. Hal erey baan uga soo jeedinaya halkan inankaa. Waxaan leeyahay, intaad ku mashquulsan tahay inaad qof dee shakhsiyaddiisa wax ka sheegto ood ceebeen u raadiso, waxaa waajib kaa saaran yahay inaad wakaaladda biyaha intaasoo sannadood aad haysato ee magaaladiina haraadan tahay inaad dareenkaaga iyo damiirkaaga intaad ka shaqaysiiso, inaad ummadda xilkeedii aad gudan kari weyda, aad tidhaahdo: "Waar maadaama aan waajibkaygii aan dhammaystiri kari waayey, gacanta shacabkan ku soo celinaya awooddii, ha layga qabto, cid ii dhaanta ha loo dhiibo." Waayo waa nin dhalinyara, waa nin aqoon leh, wuu shaqo tegi karaa. Sabab uu sii hortaagnaado ummadda oo karaahiyeysatay oo biyala-aantiisii maalin walba aan arkayno dadka islaamu jirkaamada iyo sida yihiin ee dhibaatada ka haysata magaalada Hargeysa, still inuu isagu dadka ka door bidan u jawaabo, runtii waa ceeb weyn oo foolxumaa. Power runtii dee ku joogana uu haystaayo, dee wakaa inanku isagoo oo ceebtaasi ay dul hoganayso oo wakaaladii biyuhu ay noocaa tahay oo runtii aan aada uga xunnahay, isaga haddana cid kale doonaya maanta inu wax kasii sheego, isagana aad iyo aad baan uga xunna. Waxaan leenahay, war ummadda ka xusho baan leenahay, waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xoghayaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay raguu sheegay in 2 bilood ka hor ay soo weerareen, balse uu tilmaamay in ilaa haatan aan la soo qaban. Sidoo kale xoghayaha ayaa ka hadlay suxufiyiin dhowaan jirdi lagu geystay magaalada Hargeysa.
Wuxuu maase xasuusinayaa annaga 2 bilood ka hor ayay dhacdadan maalin xilli qada ah oo duhura ay nagu dhacday. Waxaa kasoo wareegtaan filimka 2 bilood ee xoogaa inay kasoo wareegan baan jecelahay. Markii awaarkaasi nagu dhacay, waxaan u tagnay, waxaan ka dacwoonay sifee sharcigaaban marnoo saldhigga Koodbuur. Waxaana na soo raacay taliya ku-xigeenka iyo baadhayaasha mid ka mid a. Goobtii baana yimaadeenoo cadaymihii iyo markhaatiyadii iyo wixii oo dhanba way qaateenoo videona ku qaateen, alaabtii iyo wixii meeshii agabkiina gacanta ku qaateen, wixii cadayma ahaa. Saldhigga markay ku noqdeen, anaguna statementadiina way naga qoreen. Dhammaan informationkii o dhan markay qaateen, ay nagu yidhahdeen hawshaa waxbaan ka qabanaynaa. Horta waan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay runtii ay noo raaceen, ay noola dadaaleen. 3 cisho, 2, 3 cisho markaan ku noqnoqonaynay, taliyo wuxuu noo sheegay inaanu arrinkaa waxba ka qaban karaynin, arrinkiina aan runtii aan dhaafino. Ceebna kuma lahaynoo inamada waa la aqoonsaday, waana la garanayaa halkay galeen iyo ina hebel iyo ina hebel baa loo garanayaa, iyo baawarkay lahaayeenna intaba waa la ogaa. Waxaan idhi maadaama oo ay saa tahay, taliyaha aynu dhaafino saldhigga Koodbuur, culayska aynu dhaafino. Xafiiskayaga guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa warqad official ah, annagoo buuxinayna shuruudihii dee sifihii loo dacwoonayo o dhan, ayaa waxa uu qoray taliyaha guud ee booliiska iyo xeerlaalintaba, labadaba waa la geeyey. 2 bilood baana ka sokeeyey, ilaa hadda wax jawaaba lanagama soo siinin. Xeerlaantuna nagamay soo siin. Taliyaha booliska ee ugu sarreeyaan waa halkii amniga ugu sarreysay ayaa warqadii guddoomiyaha iyagu qoray xafiiskiisa la geeyey, ilaa hadda wax jawaab lanaga soo siin. Sababtu maxay tahay bay dadku isweydiinayaan. Baawarka inta leeg muxuu yahay bay dadku isweydiinayaan. Awoodda inta leeg inamadu haystaanna waa la isweydiinayaa. Awoodda au taliyihiina noogu soo jawaabi waayey, taliyihii saldhigga Koodbuurna au ku soo qaban waayey inamadii, maxay tahay? Waa wax layska wada garanayo.
Midun baan si doonayaa maanta inaan halka ka xaqiijiyo. Haddii tallaabadaa laga soo jawaabi waayo oo la caddayn waayo, ilaan muwaadin baanu nahay, mas-uuliyiin baanu nahay, dembi baa lanaga galay, caddaymaa loo hayay, inamadii waa la aqoonsaday, hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Sababta lanoogu soo qan waayey, mayagaa naga Somaliland darsan oo awood gaaray Somalilantu kala leedaho kala sarraysa, mise dee wax kalaa jiro? Wixii jiray baa ummadda laga qaranayaa. Waxaan u baahannahay, ilaa hadda waan ka sugaynaa inamadan wariyaasha la weerareyna. Waxaan leenahay waalidka habeennimay waxay ku dhaceen, annaga duhur cad bay taasi nagu dhacdayoo warqadayda ilaa taliyaha booliska u tagtay, wax jawaaban ilaa hadda kama hayno. Tiinuna ka duwanaan maysa taa. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay nabarrada gaari ha u boogadhayo, caafimaad saracna Ilahay baan weydiinaya. Sharciga haddii loo sinaan waayo, muwaadinnimada qofku hadday kala sarreyni timaado, dalkeena Somaliland kusii jiri maayo. Jiritaankiisuna waxa uu ku xidhan yahay shuruucda dalka iyo dastuurka dalka ee lagu celceliye la yidhaahdo qofna sharciga kama weyna. Waa su-aal isweydiin leh. Haddaba inamadani ma sharcigay ka weyn yihiin? Ma waxaan leenahay inamada Facebookyada baara waa ta la qabtee, inamada dadka moobilada ka qaada waa ta la qabtee, inamada hablaha tooriyada habeenka ku qabto waa ta la qabtee, inamada dadka wax ka xadana waa ta la qabtee, nimankan maxaa loo qaban waayey? Shacabka Somaliland oo dhan bay su-aashaasi u taalla, waana halxidhaale dul yaalla xukuumadda Kulmiye ee hadda talada haysa. Jawaabna shacabku way ka sugayaan. Shacabku dhoohana maaha, mana garan la'a waxaan halka ka socdaan, laakiin ilaa hadda waxay ixtiraamayaan sharciga. Sharciga waxaan ka sugaynaa inuu inamadaana wuxuudii caddeeyo sida ku dhaceen, taayadina jawaab saxa ka keeno.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.